Waa saylada Burco ay ku kulmaan xilligan oo kale xoolaha ugu badan ee loo iibgeeyo dalka Sacuudiga iyo qaar ka mid ah dalalka Carbeed xilliga xajka.
Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad waxaan u maqaynaa Saleebaan Aljaabiri iyo Aadan Baradho, Xaaji Aadan Axmed Diiriye iyo shirkadda Aljaabiri oo si khayralxada u waday iibka xoolaha.
Waxa weeye, waxaan u sheegayaa un dadka in haddii la yidhaahdo xagga dambe iibku uu ka dheeraanayo, aanay dadku baqanin xoolahooda, ninkii wax keensanayaaba keensado. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajeynayaa ilaa 7da Dilxija inay socoto, inuu iibku socdaa baan rajeynaya haddii la yidhaah.
Jaabiri waxa weeye waa shirkadda qudhahe gobolka Togdheer wax ka iibsata. Waxa kale waxaa la yidhaha iska caabin baa la yidhaha, waa shirkado yaryaroo 1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo iibsadaa. Iyagu waxay iibsadaan dhowr boqol oo kun oo neef. Waa shirkadda dee gobolka Togdheer wax ka iibsata iyo dee Somalilandba. Hargeysana waa laga iibsadaa. Waa shirkadda ugu weyna dee joogta Somaliland. Maalin baanu 20,000 iibinaa, maalin baanu 30 iibinaa, maalin baanu 15 iibinaa. Maalin walba waxay yimaada inbay ku xidhan tahay.
Xoolo waa kuwaasoo waa aragtaan, waxaasoo gaadiidina xoolay u taagan yihiin, waxaasoo xoolahii bay u taagan yihiin. Shirkado badan baa jooga. Waxaa lambar wanka ah shirkadda Aljaabir la yidhaaho ee Aadan Axmed Diiriye uu ka yahay wakiilka. Gacmo badan oo kalena way iibsanayaan xooluhu. Sixir walba waa la siistaa, 90 baa la siistaa, dhowr iyo 80 baa la siistaa, 80 baa la siisanayaa, dhowr iyo ariga majorities waa dhowr iyo 70 baa la siisanayaa saaka, 77, 78, 76, 75. Wax ka hooseeyo yaryarna waa leeyahay, ari ka waaweyn oo ka badan oo ka lacag badan waa leeyahay. Wakaas gobollada bari iyo kuwa dhexe iyo Etoobiya, kilalkaa shanaad iyo intabana waa laga soo safray. Cid walba way joogtaa. Nabadgelyada Ilaahay baa ina siiyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo inagu manaystay.
Xoolo tiradooda u dhaxayso 30,000 ilaa 50,000 oo neef ayaa si maalinlaa lagu kala iibsadaa saylada xoolaha ee Burco, sida uu sheegay ganacsade Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ah wakiilka guud ee shirkadda Aljaabir.
Iibsiga xooluhu si fiican buu socdaa. Waa waqtigii xajka oo waqtigii xoolaha la iibsan jiray. Xoolihiina waa joogaan, si fiicanna iibku wuu socdaa, iib wanaagsan waa la kala siisanayaa. Waa dee warshadii dalka oo dalku warshad kale ma lehe. Warshaddii waxa weeye bilahan ay aada u shaqaysaa, si fiican bay hadda u shaqaynaysaa. Annagu shirkad ahaanna dabcan shirkado madaxooda iibsadaan, laakiin waxaad moodaa tayadan qaybta ugu weyn inay qaadato inta badan had iyo jeer. Marka taaniyan weliba annagu lacagtan annaga doolar bixinaa, waanu siinaa dadka oo inaha maaragtay ay kaga sii yar duwan tahay wey shirkaddani. Marka hawshuba si fiican bay u socotaa. Shirkado badan oo kale hadana way iibsadaan xoolaha iyaguna, waa maasha Allah weeye. Sayladan Burco kale iminka waxa weeye 40,000 ilaa dhowr iyo 40,000 baa lagu kala iibsadaa maalintii. Qiimo lagu sheegi karaa ma jiro. Waxa weye waa neef iyo dhinacii, wax isku qiimo go-an dee ma jiro. Neef walba dhinaciisu iibsamayaa. Marka waa wixii labada ku heshiisa uun iyo neefba dhinacii, laakiin maaha qiimo u go-an ma jiro. Qiimo wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahayna waa lagu iibsadaayo, weliba aada u qaaliya. Iibka xoolaha waxaan rajeynaynaa sanadkan xashkaa markii hore dib u dhacay, waqtigii roobka ku hagaagay, waqtigii roobka guda iyo waqtigii xashkaa isku hagaagay. Markaa dib uu dhacay bilowga iibku. Waxaa markaa suuragala xagga dambe inuu ka dheeraado oo awal hore bisha Dilxija ama bisha Carafa inuu naqaano inagu, ee bisha imika socota waa Dilqacdaa la yidhaahdo, waa bisha xashka bisheedii ka horreysay. Bisha Dilqacda ee Dilxije ee maxaan ku dhahdaa ay iidu ku jirto 10keeda la iido ilaa 7deeda inuu socdaa baan rajeynaynaa sanadkan haddii la yidhaha. Sanad walba xoolaheen iibkooda wuu sii kordhaa, sare u socdaa. Waxaan u maleynayaa sanadkan iyo sanadkii hore haddaan qiyaaso ilaa $10 ba u dhexeeya.
Weligay waxaan xoolahayn kama shaqayn, biyana kama cabin, askari ma noqon, qaad ma qaban. Weligay neef xoolaa baan ka shaqaynay. Sanadkaa maanta sanadka xashka waa barwaaqa sooran buu gobolka Togdheer ku jiraa. Nabadgelyanaasa u baahan yahay in la ilaaliyo oo gacmo bira lagu qabto. Halka aan joognaa laguma sheegi karo. Siiladu waa deked, dee dekadaha ugu sarraysa. Xoolaha dhoofku 100% bay wanaagsan yihiin. Qaymahana Ilaahay baa gooyo, qofku qaymo ma goosan karo, waa wixii Ilaahay u qoraa qaymuhu.
Shirkado badan baa iibsado, aad iyo aad ugu madax dheer yahay shirkadda la yidhaahdo Aljaabiri, waa ninka ugu sarreeya, laakiin shirkaduhu waa fara badan yihiin.
Hab gacmo isu dhiib qarsoodiya ayaa lagu kala jaraa qiimaha neefka sayladda ku sugan oo ay isla garan karaan oo keliya iibiyaha iyo iibsadaha xoolaha nooli.
Qaymaha lagama sheekayn karo, qaymuhu waa mamnuuc mushtaraha qaymaha in laga sheekeeya xoolaha. Waa wixii Ilaahay qof walba u qoraa. Aad iyo aad buu u fiican yahay qaymuhu.
Laakiin xooluhu maasha Allah way caafimaad qabaan, waa iibkoodu aad buu u fiican yahay. Sharaa'ig badan baa iibsada xoolaha, ay ugu weyn tahay shirkadda Aljaabir ay ugu weyn tahay. Xooluhuna waa sanadkay ugu qiimaha fiicnaayeen, uguna maaragtay caafimaadka badnaayeen, uguna wanaagsanaayeen wey.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xilligan oo kale ku sugan sayladda xoolaha ee Burco, kuwaas oo ka hela shaqo abuur iyo dheef dhaqaale dhaqdhaqaaqa iibka sayladda xoolaha ee Burco.
Iyadoo gacmuhu badan yihiin, haddana waxa weeyaan shirkadda caalamiga ah ee sida qayralxadka arafada iyo marar kaleba oo fara badanba u iibsanaysa adhiga. Adhigu qiimihiisu waa qiimo wanaagsan oo Ilaahay baa mahadle. Wixii Ilaahay aad lagaa siistay inaad ugu mahadnaqdaa. 84 buu gaadhay, oo 85 buu gaadhay, oo 90 buu gaadhay, oo 77 buu gaadhay. Meel walba sixirkiisu waa neef iyo dhinacii, waa saylad. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan Aadan Axmed Diiriyana aad iyo aad baanu mahadda labaad u siinaynaa, Xaaji Aadan Baradho. Ilaahay nimcada uu keenay, nin kasta oo mushtaraaba asagoo faraxsan oo arigiisii iyo maalkiisiiba ka helay sayladda Burco ayuu tegayaa. Sayladda Burcana waxa weeyaan sayladaha caalamiga ah ee ugu badan xoolaha laga iibsado caalamka. Sayladda Burco ugu wanaagsan oo ugu xoolo wacan oo ugu qiimo badan oo ugu adhi badan.
Marka adhigu halkan ka guurayo, Burco ka ababaxayo ee uu ku socdo Berbera, haddii la idhaahdo ka adhigii la rarayo, si wacan buu u socotaa shaqadu, waa si wacan bay u socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii la idhahdo ina carafadan si wacan loogu dhammaato. Shirkaddu waxa weeye Aljaabiri, shirkadda Aljaabiri weeye. Eriyada ba waxa wax ka iibsadaan waa iyada sayladda iyadu ba u shidan tahay haddii ilaa idhaahdo.
Magacaygu waa Farxaan Salebaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha waxa weeye sayladda usoo shaqo taga, weliba magaca waxa loo yaqaano geeska raaca ee adhyaha ilaaliya xoolaha. Jaabir baa ugu badan, jeblayaal kale waxa weye iyaguna way jiraan, waxa weeye iibsada oo heer walba way jiraan.